Wararkii ugu dambeeya ku saabsan nimanka dagaalyahanka ee calooshooda oo shaqaystayaasha Raashiyaanka ee lagu magacaabo Wagner ayaa la sheegay hogaamiyahoodii Prigozhin in iminka uu ku sugan yahay gudaha waddanka Raashiya. Madaxweynaha waddanka Belarus Alexander Lukashenko ayaa shaaca ka qaaday in hogaamiyahaasi iminka uu ku sugan yahay gudaha waddankaasi Raashiya. Arrinkani waxa uu ka dambeeyey bishii Juun dhammaadkeedii markii iska horimaad uu dhex maray ragga iyagoo ah calooshooda shaqaystayaasha Wagner iyo ciidamada Raashiya, gaar ahaan aagga ay ka dagaalamayeen dalka Ukraine. Taasina ay keentay inay Wagner ciidamadooda gudaha soo galaan waddanka Raashiya oo ay markaa qabsadaan magaalo lagu magacaabo Rostov on Don, kadibna ay u ruqaansadeen dhinaca magaalada Moscow inta aanu kala dhex gelin madaxweynaha waddankaasi Belarus Alexander Lukashenko. Tan iyo intii la sheegay in hogaamiyahaasi Wagner uu tegey Belarus ayaa warar dambe waxa ay sheegayaan in maalintii uu tegay habeennimadiidiiba uu ka soo laabtay oo uu ku soo laabtay gudaha waddanka Raashiya. Dayuuradda gaarka ee uu la socday oo si gaara dhaqdhaqaaqeeda loola socday ayaa waxaa la sheegay markii ay ka degtay dhinaca Belarus in habeennimadiiba ay ku soo laabatay halka lagu magacaabo Petersburg oo ka tirsan waddanka Raashiya. Dayuuradda ayaa la sheegay dhowr duulimaad oo kala duwan inay ka dhex samaysay magaalooyinka Moscow iyo Petersburg, laakiin lama xaqiijin karin ninkaasi hogaamiyaha Wagner ee lagu magacaabo Prigozhin inuu dayuuradda saaraaye in kale. Madaxweynaha waddanka Belarus Lukashenko ayaa isagu kala dhex galay ragga Wagner ee calooshooda shaqaystayaasha oo ciidamo gaara iyo hogaamiyaasha sare ee militariga ee dalka Raashiya, taasina ay keentay in Raashiya ay go'aansatay inaan wax dhibah loo raacanin ragga Wagner haddiiba mar hogaamiyahoodii Belarus uu aaday. Madaxweynaha waddankaasi Belarus waxa uu shaaca ka qaaday inuu isagu go'aansaday inuu soo dhoweeyo guud ahaanba hogaamiyaha iyo dagaalyahanka Wagner, oo uu sheegay inay degi karayeen meelo badan oo horay ciidamada Midowda Sofiyeeti u deganaan jireen ee ka tirsan Belarus. Laakiin iminka waxay u muuqataa in hogaamiyaha Wagner uu ku sugan yahay dalka Raashiya, laakiin xarunta Kremlinka ee looga taliyo dalka Raashiya ee magaalada Moscow waxa ay sheegeen inaanay ayagu danaynaynin dhaqdhaqaaqa hogaamiyaha raggaasi iyagu caloosho usaqaystayaasha ee Wagner iyo halka uu tegayo mar walba. Arrintu waxa ay noqotay mid sartu ay qoranto kadib markii ay isku dhaceen labada dhinac, iyadoo Wagner ay ka sheegteen maamulayaasha sare ee ciidamada Raashiya, gaar ahaan dagaalka marka laga waday dalka Ukraine, oo ay sheegeen hubkay u baahnaayeenna inaanay heli jirin nooca ay rabaan, wakhtiga ay rabeenna aanay heli jirin, mararka qaarna ayba weeraro kala kulmi jireen ciidamada dalka Raashiya. Taas ayaa keentay Wagner raggaas caloosho shaqaystayaashaahi inay dib Raashiya ugu soo laabtaan iyagoo caraysan. Madaxweyne Vladimir Putin ayaa loo arkayay culays xoog leh inay ku tahay Wagner inay markaa kasoo horjeesato, laakiin iminka lama saadaalin karayo arrintu sida ay noqon doonto, walow madaxweynaha Belarus lafahantiisu uu sheegay inaanu dhib ku qabin Wagner lafahanteedu inay soo degto dalkiisa oo isaga laftiisa ay ka barbar shaqeeyaan xagga sugidda amniga. Laakiin taas waxaa dhibsaday dad iyagu ka tirsanaan jiray ama wadamo xubno ka ahaan jiray Midowgii Sofiyeeti ee hore, iminkana NATO ka tirsan oo ay wadaag yihiin dalka Belarus, sida waddanka Poland oo kale, Latvia iyo Lithuania, oo sheegay haddii calooshooda u shaqaystayaasha Wagner ay yimaadaan Belarus in dhib badani uu soo gaari karayo dalalkooda. Waxaa haddaba la eegayaa wararkan ugu dambeeya ee sheegaya hogaamiyaha Wagner inuu Raashiya ku sugan yahay iyo iyadoo aan la xaqiijin karin iyo arrintani halka ay aqritaanka salka dhigto.